Bismillaahi raxmaan raxiim. War degdeg ah: madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo mucaarad ah ayaa ka aamusay qadiyadda lagu difaacayo midnimada dalka. Maxay tahay sababta ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ugu aamuseen qadiyadda Imaaraadka la xiriirta ee go-aanka ay ku gaartay dowladda Soomaaliya inay dalka ka saarto? Farmaajo muxuu ka yiri qadiyadan? Sheekh Shariif se ma ka hadlay? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna muxuu yiri? Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaada dhigno. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana aad subscribe dhahato. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Aynu ku bilownay siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee mucaaradka ahayd ayaa gebi ahaanba aanan ka hadlin go-aankii ay gaartay dowladda Soomaaliya ee dalka looga saaray Imaaraadka Carabta. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid ah labada madaxweyne ee dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa iyo sababta ay uga aamuseen arrintan, iyo sidoo kale Somaliland ayaan warbixintan ku fiirin doonaa iyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xiriir qoto dheer la leh Isutagga Imaaraadka Carabta. Dekadda Boosaaso ayuu gacanta ku hayaa Imaaraadku, eelboorka ayaa u dheer. Sidoo kale saanad military iyo hub ciidan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso Imaaraadku ka raranayay oo halkaas u yiile. Duqeyn ayuu ka geysanayay buraleyda gobolka Bari ee Caalmiska ah oo uu Puntland uu ku caawinayay. Intaasi oo dhan oo isbiirsaday ayaa keentay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka gaabsado ka hadalka arrinta Imaaraadka Carabta iyo kaceerinta dalka. Balse waxay shacabku iyo dowladda Soomaaliya xilligan ay isweydiinayaan: haddii Deni uu aamusay, muxuu samayn doonaa haddii Imaaraadkii uu qalabkiisa ka qaatay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, duqeymihii uu joojin doono, dhaqaalihii uu siinayay Puntland uu jaran doono? Siciid Deni ma waxa uu samayn doonaa in Cimaaraadku uu ku qasbo inuu joogo deegaanadiisa, islamarkaasina dhaqaalihii uu bixinayay uu bixiyo, mise amarka dowladda soo saartay ayuu dhinaca ka qaadan doonaa oo waa uu ka aamusnaan doonaa arrintan oo ma soo faragelin doono? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Balse daawada, waxaa hosid mudan in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay garabka koowaad ee Cimaaraadka Carabta marka loo fiiriyo gudaha Soomaaliya. Saaxiib dhow iyo milge siyaasadeed ayuu leeyahay, dhaqaale badan ayuu ka qaataa. Sidoo kale ciidamo badan oo kuwa Puntland ah iyo Cimaaraadku lacag ku bixiya oo dhaqaalo siiya. Intaasi oo dhan waxaa looga baahan yahay Deni inuu ka tanaasulo haddii uu midnimo Soomaaliyeed ilaalinayo. Cimaaraadkana go-aanka dowladda soo saartay durba waa uu dhaqan geliyey. Diyaaradda Alcarabiya ee laga leeyahay dalkaas Cimaaraadka Carabta ayaa joojisay duulimaadkii ay maanta ku imaan lahayd saakadan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Joojinta duulimaadkan ayaa yimid kadib amarkii xalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasoo la xiriiray in gebi ahaanba heshiisyadii Imaaraadku ku joogay dalka lagala laabtay. Maxay kula tahay daawada? Aragtidaad waa muhiim. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa iyadana saameyn ku yeelanaysa arrintan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa isna gebi ahaanba ka aamusan qadiyadan muhiimka ah ee goonigosadka lagula dagaalamayo ee Imaaraadka oo gacan ka geystay in Somaliland la aqoonsado, Yuhuudduna ay aqoonsato, lagaga saarayo dalka. Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya isdagaalsan yihiin tan iyo bishii Nofembar 2024-kii kadib markii uu dib isku doortay ayaa ka aamusan isna qadiyadda. Aan iraahda markaas magaalada Kismaayo waxaa gacanta ku haya Imaaraadka Carabta dekadda magaaladaasi. Dhaqaalaha ugu badan ee Axmed Madoobe soo gala wuxuu ka yimaadaa Abu Dhabi iyo Imaaraadka. Sidaas darteed macquul ma aha, ayay aaminsan yihiin khubarada siyaasadeed iyo kuwa gobolka ee falanqeeya arrimaha siyaasadda, in Siciid Deni iyo Axmed oo iskaashanaya ay ka hadlaan arrintan. Si gaara Axmed Madoobe waa gacanta midig ee amiirka Qatar Al Nahyan bin Zayd, kaas oo dhaqaalihii ugu badnaa siiya Kismaayo. Axmed Islaam Axmed Madoobe waa siyaasi ay gacanta ku wadaan amaba ay dib ka riixayaan Kenya iyo Imaaraadka. Waa sababta uu Kismaayo u joogo in ka badan 13 sano. Haddaba xilligan oo dalka uu marayo malxaalad xasaasi ah oo midnimo doon ah, ilaalinta dhulka iyo badda ee Soomaaliya ah, door noocee ah uu Axmed qaadan karaa? Ma ka aamusi doonaa arrintan oo sidan ayuu ahaan doonaa, mise wuu soo wada bixi doonaa oo wuxuu dhihi doonaa Imaaraadku kama tanaasulayo dekedeenna oo waa inoo joogi doonaa? Yaase bedeli doona waxyaabihii Imaaraadka Carabta uu ka hayay gobolada qaar ee Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland? Axmed Madoobese dowladda Soomaaliya amarka ay soo bixisay ma iidi doonaa oo ma qaadan doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Maxay kula tahay adiga, daawad? Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyadana qodob kaloo muhiim ah.
Imaaraadku waxa uu ka dambeeyey in Somaliland ay Yahuudda aqoonsadaan. Xiriirka u dhexeeya Yahuudda iyo Somaliland waxaa kasoo shaqeeyey Imaaraadka Carabta. Shirar dhowra oo ka dhacay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sahlay in xiriir qoto dheer ay yeeshaan Yahuudda iyo sidoo kale Somaliland gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sidaas darteed xilligan Imaaraadku waa saaxiibka ugu dhow ee Ciro iyo Somaliland. Dekada ugu weyn oo uu maalgeliyo waa dekada Berbera, oo ah dekada labaad ee ugu saameynta badan Geeska Afrika marka laga soo tago tan Muqdisho. Dekadaasi dhaqaalaha ugu badan lagu dhisay waxaa maalgeliyey Imaaraadka Carabta. Go-aanka dowladda Soomaaliya kasoo baxayna waxa uu gebi ahaanba joojinayaa in Imaaraadka saameyntiisii ay kasii jirto gobolada Soomaaliya, halka sida adag loogula dagaalami doono islamarkaasina dowladda Soomaaliya u diyaar garowday xilligan ayaa ah magaalada Berbera. Dhaqaalihii halkaasi ka galay ayaa waxay noqon doontaa mid hal bacaad lagu lisay oo uu ka samri doono Imaaraadku, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay Imaaraadka kala noqotay heshiisyadii siyaasadeed, dhaqaale, hawo iyo sidoo kale arrimihii heshiisyadii ay wada galeen gebi ahaanba. Si kastaba ahaatee, Somaliland ayaa hadashay. Iyagu waxay sheegeen in Imaaraadku uu joogi doono deegaanadooda, islamarkaasina aysan tanaasulaynin, oo Imaaraadku uu yahay saaxiibka koowaad ee Somaliland, Cirana uu ku dhashay magaalada Berbera oo ay ka dhisan tahay dekada ugu dhaqdhaqaaqa fiican Geeska Afrika marka laga soo tagto Muqdisho, islamarkaasina dhaqaalaha ugu badan iyo maalgelinta ugu badan Imaaraadku ay leeyihiin, sinaba aysan ugu maarmin. Lama oga waxyaabaha xilligan u qorshaysan Imaaraadka ee la xiriira Somaliland. Warar ayaa isa soo taraya oo la xiriira in Imaaraadku uu qorsheynayo inuu noqdo dowladdii labaad ee Qaramada Midoobey laga aqoonsan yahay, UN-ka fadhida ee aqoonsata maamulka Somaliland. Waa un mala awaal la saadaalinayo, balse xaqiiqda dhabta ah ma aha taasi. Imaaraadka horey ayuu u caddeeyey mowqifkiisa la xiriira midnimada Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka hadlay Etoobiya ayaa horey u sheegay in uu aqoonsan yahay midnimada dhuleed iyo cirir ee Soomaaliya iyo wadajirba, gebi ahaan Imaaraadku uusan ka gorgortamayn midnimada Soomaaliya. Balse xilligan uu xiriirka loo jiray ayaa laga yaabaa inay ku qasabto, ku dirqiso in ay markaasi aqoonsadaan Somaliland, si dhaqaalaha halkaasi ka galay ay u haystaan, sidoo kale ay saameyntoodii gobolka ay usii jirto, maadaama Somaliland ay u sacabtumayaan xilliga. Cimaaraadka Carabta ayaa laga soo ceeb tiray ku dhowaad afar dal oo muslimiin ah. Waxaa loo aqoonsan yahay cadowga koowaad ee Islaamka. Dalalka Sacuudiga, Libiya ayaa horey Imaaraadka loogu soo guuleystay. Libiya waxaa kaga guuleystay Turkiga, Suudaan waxaa kaga soo guuleystay dowladda Sacuudiga. Mar labaad ay Sacuudiga kaga guuleysteen Imaaraadka diblomaasiyad ahaan dalka Yemen oo dhowaan laga soo saaray kooxdii goonigoosodka ee Imaaraadku taageeri jirayna lagaga adkaaday halkaasi, dowladdii ay kaga dhawaaqeenna gebi ahaanba dhulka la simay. Sidoo kale dowladda indhaha caalamka ee indhaha wadamada Carabta iyo kuwa muslimiintaba ay hayeen waxay ahayd Soomaaliya, oo la sugayay go-aanka ay ka qaadan karto Imaaraadka Carabta. Ugu dambeynse dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay go-aan in badan dalalka Islaamka ay u riyaaqeen, taageero badan oo dibadeedna heli doona. Sacuudiga ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u safrayaa maalnimada maanta ah. Hadduusan maanta safrayna, maalnimada berriya ee Arbacada ayuu safri doonaa. Wuxuuse u socdaa in uu soo raadiyo booskii Imaaraadku uu ka buuxinayay dowladnimada Soomaaliya, sida mashaaraadka ciidamada qaar iyo sidoo kale dhaqaalihii uu ku taageeri jiray dowladda Soomaaliya in lasoo buuxiyo. Sida aan warbixin aan horey idinku sheegay amaba aan in la wadaagay ee aan kaga hadlayay Imaaraadka Carabta, in Qatar mar horeba ay ogolaatay inay buuxiso booskiisa. Wuxuu Imaaraadku mashaaraad siin jiray ciidamada booliis militari oo ka howlgala Muqdisho, kuwaasi oo gaaraya tiradooda 3000 oo askari, halka ciidamo kale oo iyagana gaaraya 1500 oo askari oo mushaaraadka ka bixin jiray. Intaasi ayaa xilligan dowladda Soomaaliya ay kab u raadinaysaa. Sacuudiga ayaa isna ballan qaaday inuu buuxin doono doorkii Imaaraadka ee Soomaaliya. Intaasi oo isbiirsaday ayaa keentay dowladda Soomaaliya ku dhiirato in Imaaraadka dalka laga saaro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, daawada, xog kale oo la xiriirta ka hadalka siyaasiyiinta mucaaradka ee arrimaha Imaaraadka. Madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed kumuusan hadlin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi weyna sidoo kale kumuusan hadlin, Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir keliya ayaa ka hadlay arrintan, iyagoona markaas labadaasi siyaasi ay qadiyadoodii la xiriirtay taageerada midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha Imaaraadku banaanka keeneen. Farmaajo ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa siyaasigii ugu horreeyey 2018-kii ee Soomaaliya Imaaraadka ka saara dalka, la dagaalama ciidamo alooshada shaqaystayaal oo halkan ay ku beereen ka saara.
Balse waxaa xiriirkii dib loo soo celiyey kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa waxyaabaha laga diiwaangeliyay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in Cimaaraadka Carabta loogu magac daray jenaraal iyaga u dhashay xaradii Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, taasoo hadda la ogeyn in magaceedii hore loo soo celin doono iyo in lagu sii dayn doono magacii ay Imaaraadku u bixiyeen ee jenaraalkii lagaga dilay halkaasi loogu magac daray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu taageersan yahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena laga saaro Cimaaraadka Carabta dalka. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyey tallaabada geesinimada leh ee uu qaaday. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in maanta keliya uu qaaday waddadii ugu saxsanayd, uuna ku dhiirado in dalka uu ilaaliyo. Waxaase uu xusay inay muhiim tahay in arrimahan ay u baahan yihiin kulamo wadatashi oo qaran, isagoona ugu baaqay in dib loo soo celiyo kulimadii madasha wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada si go'aano wadajira loogu gaaro arrintan. Fahad Yaasiin ayaa isla dhankiisa bogaadiyey oo ka hadlay arrintan, wuxuuna sheegay in ay garab taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la joogo qadiyadda Imaaraadka Carabta. Labadan siyaasi waa Farmaajo iyo sidoo kale Fahad ayaa saaxiib dhowlaha dowladda Qatar. Sidoo kale Qatar iyaduna waa cadowga koowaad ee Imaaraadka Carabta. Balse siyaasiyiinta kale ayaanan weli ka hadlin oo mucaaradka ah oo horey aynu ku sheegay waa madaxweynihii hore toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saaci Sirdoon. Siyaasiyiintaasi oo dhan waxay u aaminsan yihiin ama ay la aaminsan yihiin in Imaaraadku uu taageero dhaqaale siiyo. Sidaas darteed waxaa u muhiimsan inay ka gaabsadaan arrimahan oo kale. Adigu daawada, maxay kula tahay? Aragtidaadu waa muhiim. Qaybta hoose faallada igula wadaag. Subax wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba aad joogtaan. Halkani waa Xaqiiqada Wararka. Waxaan ka codsanayaan kanaalka kor u qaadaan, halkan inaad naga dhaqaajisaan. Waa mahadsantihin.